Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa marxalad la yidhaahdo insulin resistance oo bulshadeenna xiliyadan dambe u baahan in loo bayaamiyo ama loo kala saaro arrintaasi waxa ay tahay, sababtoo ah dad badan baa la nool se laakiin xaaladan maxaa ka dhalan kara oo hadhowta ay keenaysa haddii qofku isku ilaawo iyo qofku haddii aanu ogeyn jidhkiisa xaaladdan inay ku jirto. Haddaynu ku soo dhowaano insulin resistances, marka koowaad waa jidhka oo aan sonkorta sidii loogu talagalay aanu isticmaalayn ama aan uga faa'iidaysanayn. Si kale haddaynu u dhigno, waa sonkortii oo aan jidhka la gelinayn ama markaas aanu jidhku qaadanayn. Haddaba xaaladdan maxay ku timaadaa? Marka koowaad waxay ku iman kartaa genetic factor iyo family history, weliba gaar ahaan qoyskaagu inay leeyihiin macaanka loo yaqaano diabetes 2, in qoyskaagu lahaan jiray way ku iman kartaa. Xagga hiddaha iyo jiinka way kaaga iman kartaa, dietka iyo activitygana way kaaga iman kartaa, overweight inaad taho miisaankaagu uu badan yahayna way kaaga iman kartaa. Aynu markaa waxoogaa sharaxaadda ku yara daadegno. Insulin resistances waa jidhkan oo aan sonkortii qaadanaynin. Sababta uu qaadan waayeyna waxa weeyaan jidhkii ayaa sonkortii dhiiggay iska sabaynaysaa. Markay dhiigga sabayso, waxaa la soo daayaa hormoonka la yidhaahdo insuliinta oo shaqadiisa ugu badani ay ahayd inuu sonkorta gubo oo sonkorta jidhka uu ka gubo oo sidii lagu talagalay sonkortu jidhka ay uu qaato. Marka xaddi aada u badan ayaa la soo daynayaa oo hormoonkaa la yidhahdaa insuliina, isagoo jidhku uu fariimo bixinayo in sonkortii jidhkii dhiiggii ay sabaynayso. Markaa ayaa laga howlgelayaa, hormoonkaasoo aada u badan baa jidhkii lagu sii daynayaa. Markaa hormoonkaas waxa uu bedelayaa sonkortii dux buu u bedelayaa ama xaydh buu u bedelayaa. Xaydhii markaasi jidhka meelo ka mida ayay ku kaydsamaysaa. Meelaha jidhka ay ku kaydsamaysa waxaa ka mida caloosha, in caloosha ay ku kaydsanto. Sidoo kale xaalado kalena waa lagu arkaa qofka. Keliya dadka insulin resistanceska leh uun calooshu inay buurnaato ama weynaato maaha, laakiin waxaa kale oo ay keeni karaan waxyaabo kale ayaa keeni kara calooshu inay buuranto ama ay weynaato. Waxaa markaa jirta xaaladan sidee looga gudbi karaa? Sida ugu fiican ee looga gudbi karaa waxa weeyaan getting active, qofku inuu ahaado qof hawl kar ah oo shaqaynaya. Qofku inuu shaqeeyo oo activity fara badan uu qabto waa looga gudbi karaa. Weight loss inaad samaysana waa looga gudbi karaa, oo miisaankaaga inaad yaraysona waa looga gudbi karaa. Waxaa kaloo looga gudbi karaa inaad aada u yarayso waxyaabaha keeni kara in sokor badani jidhkaaga ku ururto. Tusaale ahaan, inaad sokor badan sideeda u qaadato, cuntooyinka sokorta badani ay ku jiraan, waxaasoo dhanna inaad yarayso waa looga gudbi karaa. Haddaba xaaladan haddaad iska dhayalsato, maxaa ka dhalan kara? Xaaladani waxay keeni kartaa xanuunka macaanka la yidhaahdo ama xanuunka diabetiska la yidhaahdo qofka inuu ku yimaado. Markaas waa mid mar kasta loo baahan yahay inaad taxadar weyn aada isku aada yeelato. Calaamadaha lagu garto inaad leedahay insulin resistances waxa kow ka ah calooshu qofka inay buurnaato ama qofku inuu caloosha ka cayilo. Marxaladda kale ee lagu yaqaano ama calaamada kale weyna lagu garto inuu qofku leeyahay insulin resistances waxaa la yidhaahdaa skin tags. Waa maqaarka oo ay burooyin ka soo baxaan, burooyin yaryar, gaar ahaan luqunta iyo meelahaas, burooyin yaryar oo sida finka camala, laakiin dhammaan jidhka kusoo wada faafaya oo aan wax dheecaana lahayn ama wax dhibaato aan lahayn oo jidhkii dusha uga soo baxaya in lagu arko. Burooyinkaa yaryar ee bilaadhibta ee aan dheecaanka lahayn ama aan finka iyo nabarka ahayn.
Ee jidhka ka soo baxayaana waxa weeyaan calaamadda labaad ee lagu arko. Calaamadda saddexaad ee lagu arko ee very commonka ahi waa jidhka oo aada u cayila dhammaantii, ama marxaladda obese, inuu qofku noqdo obesity uu galo. Saddexdaa marxaladood ayaa waxay yihiin saddex common ah oo qofku uu isku arkayo marka uu qabo xaaladan, marka uu ku jiro xaaladan la yidhaahdo insulin resistance. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.